Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inuu Mahad Salaad u magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, iyadoo la sheegayo in Mahad Salaad uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana intii uu ahaa agaasimaha hay-adda NISA uu xog badan siiyey kooxda. Xitaa Mahad Salaad waxaa la sheegayaa inuu ka qayb qaatay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen hotel ku yaala gudaha madaxtooyada.
Reer galbeedka Yurubiyaanku aaday uga dagaalameen inuu Mahad hay-addaasi joogo, waxayna dhaheen annagu xog lama wadaagi karno, Soomaaliyana wada shaqayn amnina ma dhex mari karo intuu ninkaan sirdoonka hayo. Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay meesha la yidhaahdo Villa Rosa, weerarkii madaxtooyada agteeda lagu soo qaaday inuu gacan ku lahay.
Faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan xogtan hadda la helay iyo digniinta loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u safrayaa dalka Ciraaq, halkaasi oo uu shir caalami ah uga qaybgelayo. Al-Shabaabna cashir ayaa loogu dhigay Hiiraan kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidamo macwiisley ah oo gobolkaasi ku sugan. Khasaaro culus oo kooxda la gaarsiiyey ayaa daawan doontaan. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa Ukraine oo ay ka burburtay diyaarad dagaal oo casri ah oo uu Maraykanku siiyey. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa Jimco 16-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu Mahad Maxamed Salaad u magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda istirdoonka qaranka NISA. Mahad Salaad xilkan kuma cusba, horay ayuu usoo qabtay, laakiin hadda digniino iyo xogo halis ah ayaa soo baxaya oo la helay. Mahad Salaad waxaa la sheegayaa inuu argagixisada Shabaab xiriir la leeyahay, weliba amiirada kooxda uu la shaqeeyo. Waxaa laga xusay Mahad Karate in macaamil ay leeyihiin. Xogtaasi waxaa shaaciyey agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdisalaam Guuleed. Warays uu bixiyey ayuu ku soo bandhigay caddaymo muujinaya in Mahad Salaad uu Al-Shabaab ka tirsan yahay, isla markaana kooxda uu in muddo ah la shaqaynayey. Cabdisalaam Guuleed warka ugu naxdinta badan ee uu sheegay waxaa ku jira ama ka mid a in Mahad Salaad uu ka qayb qaatay weerar argagixisada Shabaab ay ka geysteen hotel ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya, hotelkaasoo la yidhaahdo Villa Rosa. Al-Shabaab sanad waa 2 sano ka hor ayay hotelkan weerareen oo ay ka dhex dagaalameen, dad badan ayna ku dileen. Marka Cabdisalaam Guuleed wuxuu leeyahay Mahad Salaad oo wakhtigaasi agaasimaha hay-adda NISA ahaa waxa uu ka qayb qaatay weerarkaasi, oo wuxuu qayb ka ahaa ama uu xog siinayay argagixisadii hotelka soo weerartay. Xogtan ma aan mid fudud, waa xog aad u halis ah, khatarteedana wadata. Wuxuu kaluu leeyahay Mahad Maxamed Salaad nin ay ilmo adeero yihiin oo Yaasir la dhaho ayuu la shaqaynayey oo in muddo ah ayay wada shaqaynayeen. Wuxuu kaluu leeyahay Mahad Maxamed Salaad intii hay-adda nabad sugidda uu joogay wuxuu ku faani jiray buu yidhi magaalada Muqdisho amni ayaan ka dhigay. Sababtaasi wuxuu ku tilmaamay marka Cabdisalaam Guuleed inuu ninkan kooxdii argagixisada ay isfahamsanaayeen, isla markaana heshiis ay galeen oo ku saabsan in magaalada Muqdisho ay dhibaatada ka daayaan, taasoo loo dhaqangeliyey buu leeyahay Cabdisalaam Guuleed. Marka nin agaasime hay-adda nabad sugidda ka ah oo xil sidaasi u weyn haya, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogaan waayey in Al-Shabaab uu ninkan ka tirsan yahay ama uu la shaqeeyo ama xog uu siiyo? Dabcan waa arrin dabcan halisteeda wadata. Sidoo kale Cabdisalaam Guuleed wuxuu sheegayaa in Mahad Salaad in xilka laga qaado Maraykanka uu ka dambeeyey, kadib markii Maraykanka uu ogaaday xogta ah in Mahad Salaad nimankan argagixisada uu la shaqeeyo, isla markaana Maraykanka dowladda federaalka uu ugu hanjabay in xiriirka uu u jari doono, dhaqaalaha uu siiyana uu ka jari doono. Waxay soo jeediyeen Maraykanka marka in Mahad Salaad xilka laga qaado. Ugu dambeynna madaxweynihii arrintaas waa uu sameeyey. Hadda marka mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu Mahad Salaad ka dhigo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Shalay ayaa la rabay in la magacaabo Mahad Salaad, Oo golaha wasiirada ay u fadhiyeen, laakiin dib ayaa loo dhigay kadib markii Sanbaloolshe uu diiday in haddii xilka nabad sugidda laga qaado meel kale la geen waayo. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxay Sanbaloolshe la rabaan inay u wareejiyaan wasaaradda gargaarka, isagana uu diidan yahay Sanbaloolshe oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa wasaaradda batroolka ama shidaalka. Marka sababtaasaa dib loogu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Sanbaloolshe isagoo qanacsan uu hay-adda ka tago. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay ka joog ninka aad hay-adda nabad sugidda u wado ee aad agaasimaha uga dhigayso. Digniintaas ayaa madaxweynaha loo dirayaa. Haddaba warkan waxaa horay sidoo kale u sheegay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysi u bixinayey ayuu Fahad wakhtigaasi ku sheegay in Mahad Salaad Al-Shabaab uu la shaqeeyo, uu Al-Shabaab yahay. Fahad Yaasiin xilligaasi dad badan hadalkiisa waxay u arkayeen mid been ah, nin dagaal uu kala dhexeeyo Mahad Salaad iyo waxyaabo kale, laakiin Fahad Yaasiin xilligaasi runtuu sheegay. Xitaa Fahad Yaasiin wuxuu shacabka Soomaaliyeed tusay ama uu la wadaagay tusaalooyin muuqda oo caddaynaya in Mahad Salaad Shabaab uu yahay. Tusaale wuxuu usoo qaatay Mahad Salaad xildhibaanada baarlamaanka uu ka tirsanaa xilligii Farmaajo, xildhibaan uu ahaa. Mar kasta wuxuu yidhi marka Fahad baarlamaanku wuxuu ka dhex sheegi jiray hoobiyaasha meelaha laga soo tuuro, cidda soo tuurta hoobiyaasha, meelahay ku soo dhacayaan, wakhtiga hoobiyaasha lasoo tuuro, dhammaan xogahaas wuxuu la wadaagi jiray xildhibaanada kale ee baarlamaanka. Marka Fahad Yaasiin wuxuu yidhi ninkan sirdoon kama tirsana oo hay-addii kama tirsana, horay taliyo ciidan uma soo noqon, halkee ayuu ka keenay xogta hoobiyaasha iyo qaraxyada Shabaab ay ka geystaan caasimadda? Fahad su-aashaasuu dadka weydiiyey. Hadda marka warkii Fahdaa soo baxaya si tartiib tartiib ah ayuu warka Fahad u soo baxayaa. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh talada Cabdisalaam Guuleed ma qaadan doonaa oo ma ka baaqsan doonaa inuu Mahad Salaad xilkaas u magacaabin? Waa la eegi doonaa waqtigeeda, laakiin ila daawo Cabdisalaam Guuleed hadalkan oo uu sheegay iyo sidoo kale caddeymo uu soo bandhigay qudhiisa.
Mahad Salaad wax badanoona ogeynaa jira, laakiin intaan ka ogna dadku waxay dhahaan Mahad Salaad magaalada Xamar nabadoo ka dhigay saanuu sameeyey. Horta aniga intaan maqlay Mahad Salaad Maraykanku aaday uga dagaalameen sii hayntiisa hay-adda. Reer galbeedka Yurubiyaanku aaday uga dagaalameen inuu Mahad hay-addaasi joogo, waxayna dhaheen anagu xog lama wadaagi karno, Soomaaliyana wada shaqayn amnina ma dhex mari karo intuu ninkaan sirdoonka hayo. Mahad waxaa jirtay mar oo Masar joogay oo isku dayay Maraykanka inuu aado, oo hataa Minneapolis aan maleyna lasoo dhejiyey maaragtay boorar loo soo dhejiyey inuu imaanayo, taariikh lasoo sheego, leafletyadiisii iyo pamphletkiisi wixiisii la qaybiyey oo uu ka baaqday. Xogta aan hayo waxaa waye Maraykanku inay dheheen iyo saa raalli ah, weliba Masaaridu xitaa soo dhex gashay ku dheheen nimankan saaxiiban aad oo Masaarida isugu dhow yihiin, oo uu awoodi waayey, ay ka baaqday oo loo diiday fiisaha. Culays xoga ay hayaan. Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xiriirka uu laleeyahay inuusan ahayn xiriir uu aaminsan yahay Al-Shabaab, laakiin uu yahay nin dalaala, inuu yahay nin daniista ah, Shabaabna dhaqaalo badan ku qaba. Waxaa kaloo xusid mudan Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen inuu ciidan ka dhiso, haddana waa soo celiyeen. Markii dambe haddana Yaasir doonkay ka dhigeen, haddaana qaldanayn amniyaadka. Ninkaas Mahad Salaad waa ilma adeer. Waxaa la aaminsan yahay marka inay Mahad Salaadi ninkaas wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaadi Mahad Karate inay wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay meesha la yidhaahdo Villa Rosa, weerarkii madaxtooyada agteeda lagu soo qaaday inuu gacan ku lahay. Waxyaabo badanna inuu qayb ka ahay. Nimankaasi isagana inaysan wax badan ku kala fogeyn. Marka ilaaha naga og runteeda iyo beenteeda, laakiin Xasan hadduu hadda waa soo celinaa yidhaahdo, ma ogi say ku suurtageli karto. Nin intaasoo tuhunu kor taagan yihiin, intaasoo shaki ay kor taagan yihiin, adduunka aad rabto inuu kuu furfurno albaabada kuu furo kula dagaalgalo ay shakigaas ka qabaan, sida ay ku suurtageli karto. Laakiin Xasan kama daalo inuu recycle gareeyo qof hadda fashilay, inuu mid hore u fashilmay ku bedelo. Xasan kama daalo, marka ma baciidsanayo inuu bedeli karo.
Waayahay, waa daawatay Cabdisalaam Guuleed hadalkiisa, maxaa kaaga baxay? Dabcan waa arrin khatarteeda wadata. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rajaynaynaa inuu talooyinkan la soo jeedinaya qaato. Sahanka ayaad naga daawanaysaan, xogo kale oo dheeraada ayaa inoo soo socda oo goordhow aan kula wadaagi doonaa. Laakiin markan waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safraya dalka Ciraaq, halkaasi oo uu uga qaybgeli doono shirka wadamada Carabta oo ka dhacaya magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi. Kulanka oo si rasmi ah beri u furmaya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga Carabta ee dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale madaxda ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan arrimaha Falastiin, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha nolosha shacabka Gaza. Gabagabada kulanka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed, madaxda ayaana kusoo bandhigi doona qodobada ay ku heshiiyeen. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markana waxaan eegeynaa faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada difaaca deegaanka, gaar ahaan kuwa Macawiisleeda Hiiraan, ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday tuulooyin dhowr ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Ciidamada Macawiisleeda ayaana weerar culus ku qaaday tuulooyinka Ceeldheer iyo Xalaalay, kuwaasi oo si dhow markaasi ugu dhow degmada Halgan. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in weerarkaasi u sababay khasaaro xooggan oo gaaray kooxda, iyadoona la xaqiijiyey in lagu dilay ilaa 4 xubnood oo ka tirsanaa kooxda. Sarkaal u hadlay ciidanka Macawiisleeda ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgalka lagu dilay 4 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo uu ku sheegay inay ahaayeen horjoogayaal. Wuxuu sidoo kale sheegay in inta badan maleeshiyaadkii kale ee weerarka ka badbaaday ay ka gudbeen webiga Shabeelle iyagoo u baxsaday dhanka galbeedka, taasoo muujinaysa in ciidamada difaaca deegaanka ay cashar u dhigeen maleeshiyaadka kooxda. Howlgalka ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay isa soo tarayeen wararka sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka, gaar ahaan markii ay webiga Shabeelle dhanka bariga ay uga soo gudbeen. Tani ayaana keentay cabsi soo korortay oo ku aadan weeraro kaga yimaada dhankaasi. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa Ukraine ayaa sheegtay in ay burburtay mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16 ee Maraykanka lagu sameeyo kadib shil diyaaradeed oo dhacay. Waxa ay sheegtay in duuliyihii diyaaradda uu badbaaday, dhacdadana aysan u muuqan mid ka dhalatay weerar uu Ruushka soo qaaday. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay soo riday 3 bartilmaameed intii ay hawada ku jirtay ka hor inta aysan burburin. Xaaladda duuliyaha diyaaradda waday ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay. Diyaaradda nooceedu yahay F-16 ayaa noqonaysa diyaaraddii labaad oo ay Ukraine ka burburto tan iyo markii ay sanadkii hore ay diyaaradahan ugu deeqeen saaxiibadooda Maraykanka. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Wixii ka soo kordha dhammaan wararka aan kula wadaagay waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.